Aabihi hooyo milihii.
Ilmaha bilaa hooyada bilaa aabbaha xasanaad unbuu ka helayaa inay beriyo beyd aan ku haya ii sameeyaan. Markii aan dee dhakhtarada geeyna, waxaa ani igu tiri, waxaan islahaa lugaha la toosinayaa. Waxaa layidhi xagga maskaxda ayuu kala qabaa lugtan. Maha yar oon hooyo lahayn oon aabba lahayn ayaan hayaa. Anigaa hooyo u ah, aabba u ah, waanan xanuunsanayaa. Kelida dhagax baa layga helay, naaska fiix baan ku leeyahay.
Saynab waa hooyo dhibaataysan oo danyar ah. Waxay haysataa wiil yar oo la yidhaahdo Sahal. Wiilka yar yaraantiisa ayay soo heshay, da'diisu waa 13 jir, waa baaralays madaxa iyo lugaha. Xaaladooda nololeed hooyadana aad ayay u dhibaataysan tahay. Guriga ay ku jirtay waa laga saaray, ma haysato daryeel caafimaad, mid cunto iyo sidoo kale mid hoy. Hooyadani ayaa Ilaahay dartii ilmaha yari u korisay kadib markii ay ka heshay, sida ay sheegtay, doox ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur ee kililka ee magaalada Hargeysa. Hooyadan ayaa baaq u dirtay madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale cid walba oo Ilaahay dartii wax uga qayb qaadanaysa. Waxayna sheegtay xaaladda murugada leh ay ku nooshahay, tiiraanyada iyo walbahaarka haysta. Xanuunka ilmaha yar waxaa u sii raacaa nolosha iyo dayaca, iyadoo sheegtay inay qadaan maalmaha qaar, noloshooduna ay aada u liidato. Hooyadan oo ka hadlaysa xaaladda iyo duruufta iyo ilmaha yari sida uu yahay ayaa waxay tidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel walay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leeyahay. Ilmaha yar oon hooyo lahayn oon aabba lahayn ayaan hayaa. Waxaan u hayaana waa dar Ilaahay. Maxaa la yidhaahayey, dowladda berigii hore iisoo saxeexday, maayirka Sheekh Nuur wuu ogyahay. Magacayga Sayne Maxamuud Maxamed baa la yidhaahaa. Markaa ilmaha yar waxaan ka codsanayaa maayirka Hargeysa iyo madaxweynaha cusub ee maanta la doortay inay iyo dadka jaaliyada Somaliland ee dibadaha ku maqan inay ilmaha yar, hooyo male, aabba male, ehel male, aqaari male, inay igu soo caawiyaan beriya beyd aan ku hayo. Baradan aan ku jiraana waa dar Ilaahay. Islaantii lahayd Ilaahay naxariis ha siiye, way ka dhimatay. Ummadda dadka u hadhay ehelkeedina Ilaahay xasanaad iyagana ha ka siiya intay dhimatay noo daayeen. Aroorta hadday iib u helaan way iibinayaan. Waxaan ku codsanay inay inankaa yar igu caawiyaan meel aan ku hayo. Anigaa hooyo u ah, aabba u ah, waanan xanuunsanayaa. Kelida dhagax baa layga helay, naaska fiix baan ku leeyahay. Marka inay soo caawiyaan meel aan ku hayo, dee intii xaqa Ilaahay noo imanayo midkaayo. Waxaan helay Siiraayo sanad haysta. Waxaan ka helay dooxa Sheekh Nuur ee bariishka laga sameeyey agtiisa, isagoo xundhurta u furantay, intii bacda leega doolka ay ku sawiraan shabag leedaga lagu dhex riday. 13-kaa sano waan hayaa, sanadkana u 14-a. Dee ilmahaygii buu ahaa, ilmo kaleba ma caruur kaleba ma haystay. Labaan dambaabayo mid baa dhintay, isagaa ii labeeya, isagaa u heshada. Dee maanta ciidan ku haleeyo kale ma jirto. In laygu caawiyaan jeclay, aniguna waan xanuunsanaya. Maya, curyaan buu ahaa. Markii aan dee dhakhtarada geeyna, waxaa ani igu tiri, waxaan islahaa lugaha la toosinayaa. Waxaa layidhi xagga maskaxda ayuu kala qabaa lugtan, Hargeysana toosis kuma noqonayo. Bisha Cas baa i gudbisay, way geeyeen. Waxay ilmaha soo tijaabiyey inuu toosis noqonayo oonu nuurad gelin oon lugta lugaha u toosinay in kale. Waxaa layidhi maska gabadh Faadumo la yidhaayo adna fadhiisata, waxay tiri ilmahani maskaxdiisa ayaa la qabtaa. Markaa dee mar haddaan anagu heshanayo eheli ilma ii yahay, isagana aan hooyadii yahay, waxaan ka codsanayaa maayirka Hargeysa. Adduunku waa 4 cisho. Ilaahay xasanaadka aakhiraha ugu daran ninkii soo caawiya ilmaha bilaa hooyada bilaa baa xasanaad unbuu ka helayaa, inay beriyo beyd aan ku haya ii sameeyaan. Haa, caawa haddii uu iib u soo baxo, dee caawa hadduu iib u soo baxo, intaa dilaaliin baa timaada, haddii iib u soo baxo waa ka baxan un. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta jaalidaha dibadda jooga, cid doona ahaadaan, inay ilmaha yar igu soo caawiyaan. Hooyada lahayn, aabba lahayn, meel aan ku hayo.
Raxiim, salaatu alaa sayidina Axmed. Waxaan ka codsanayaa ma in alisoo caawiyo. Aabihi hooyo milihii, cid isaato milihii isla soyn. Maayika waxaan ka codsanayaa ala isoo caawiyo. Maayika waxaan ka codsanayaa isoo caawiyo. Dibadda ku maqanaya alisoo caawiyo. Aabihi hooyo milihii, bari la dhisaanan doonaya lagu hawiyo guri ama guri ama in lagu xareeyo.
Gurigan ku jirna waa deelahay saanta ka dhimatayna waa in haddaa waa iibo, haddaa laga baxona cida xagga la gala ma jirto.
Walaal, Ilaahay dartii aan u caawinno. Markaynu u gargaarno dadka dhibaataysan ayaa Ilaahay inoo gargaarayaa. Ilaahay uma waayin adduun, balse innaga ayaa laynagu imtixaamaya. Hooyadaasi Ilaahay dartii ayay ilmaha yar u heshay, waa ay korisay, noloshiisa halkaasi ayay soo gaadhsiisay. Ummadda Islaamka ayay qayladhaan dheer u dhiraysaa, waxayna leedahay: "Walaalayaal, isoo caawiya." Gurigii ayaa laga saarayaa dhaxamaha dhacaya awgeed. Nolosheedu aad ayay u adag tahay. Haddii aad dugsi ku jirto ama ubadkaagu caafimaad ay qabaan, aad helayso waxaad cunto. Dadka qaar waxaa jira aan dab loo shidin, dhaxamahaasi dhacayana noloshoodu ay aad u liidato oo innaga laynagu eegayo. Walaal, wixii aad heli karaysaan Ilaahay dartii ugu soo caawiya, idinkoo ugu soo hagaajinaya lambarada iyo shaashadda idinka muuqda.